8-da Meey weliba eta maalintii lan astayay xorriyadda saxaafadda adduunka. Walibana munaasabad la kuwinay maalinta 8-da Meey magaalada Baydhabo ka goboday ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Wayna u qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, wariyaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo iyo wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Nuur Ali iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Walibana ku horantii meelo ku mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybaha shirgadisan wayna ku hadleen muhiimadda lata xorriyadda saxaafadda adduunka.
Saxafiga iyo qofka tabliiqa ah oo meel araay dunida afartii gees wareegaw isku halo. Tusaalahaan, saxafiga wali an rooray war kasta oo dhiyaw ini usanagada lanka inka horeeyo hortebiyo.
Runtii wariyaalka deegaanadan ku howlgalaw runtii survival badan iyo struggle badan hawada marne oo runtii laka ahaanayaw, laka bahdilaw mihnadiyo iyo maaragnay hoolasho laka bahdilaw. Geeka ka faraxsangna in iyo naqdaan dad maaragnay risaalooyinkayna gudbiyo.
Macno shay kolley qof kasta oo meeleraay fahmi karo oo warbaradi weriye way u ahaa seef lama aflewo hadba dhinigii usan dhika iyo meeleraay suwaynaqadaasayni ka camal fala. Haddii weriyaha uusa hela reference fayla ama meelera xog fayla oo uusan sheega sidii hayti way la kiyaabayahay inay xogtaasayta nagatato eeta hayme.
Koyms banaankaas ku bahi magaagay saxaafadda buunbuuniyahayta meelo usaada deerahay saxaafadda deersihayta, taasna mar labaad iyo mar saddexaad kuma hadnagee saxaafadda Koonfur Galbeed. Markii intaa ku guduba, mayn hambalyay geeka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan suxufiyiinta Koonfur Galbeed, sanad guuridiyo oka eedan 8-da May. Ilaahay cimriga inti indeersiin way balaa hambalyo, inti dhimatiin way balaa Ilaahay naxariisa jannadii ha ku waraabi. Intaas ku bacda, saxaafadda barnaamijkee walka dhadheeradi waa walka dheerada kora wal oo laha koobo koro mise daqiiqada laha ka koobo koro mee.
Ilyaas Ali Nuur Ali oo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba siwiinka dheerday muhiimadda lata xorriyadda saxaafadda adduunka.
Unayna ogna usiina is ogsiin intis wari useey warshay wal qaaday wal reer ruma sheegay langna wariyu mis og intis wari useey, laakiin dadka og intis wari ey hundurmada la kukey lankaas may leeray ka dadku wal qobayniyo wala baratay wari ataa intan iibtaho dadka wal qobay dalkii diinta wal qobay leeray hundurmada la kukeeye. Langna wari ma eh, laakiin wari intiisa naga loo fade jeeliyin macnaha waa werinimadii baradoo fade lankaas oo kale dalmarsay oo kale yaa limbaanyi Mandela inti galanta gobadaano walbaran kan la dhabi ah marka siin sheege kan afaraadu marka kan hadda oo saddexaad may bahaayay lan oo werinimo fadow oo macnaha werinimadii laakiin tabaraan waaysinya ama waaysinya lan galanta gobado waaysinya werinimadii baradoo faday meeloo galgalay marmarka qaar soon tutuurde lankaas oo kale may buu hanuunin la imbaahanya galanta la qoday wal buush gareeye horanin riye langna may buwa kan anka dhib badnu oo adduunyada wareeri suxufiyiinta qasi magayaashoo kada dheelow may buwa weriima ah mana is og intis werin hayn may singari weriima ya mana is og intis werin hayn kusuma iskaala intis weri usey weriina ma ah dadkan ogsinyin intii lankan werin hayn kaasu marka kan usuna qasi oo beentana sheegaw wal awoodisa sidaa Dalmar sheegay oo capital meeliku fadaay buu small letter magaashay ka qorow lankaas oo kalow marka lankaas marka weriima ee wariyaalkii magaashoo ka dhadheele qabyaaladda ka shaqeeye waana markasta meel wariyaalka la kashaliyo masakooyana fadhius waana qabiila ka shaqeeye wariyaalkiina qabiila ka shaljeey fade magaashoo ka dhadheelo fade kaas oo kale marka may leeray wal isku qobade ad weri mihidi walaalow reedni kubaa leeray walka shafe kaas oo kale runta lii sheege. Marka wariyaalka horta taasaan shal qaybsamaaya unku digay marka qofkanka damboy oo may leeray is unku xun oo wariyaalka magaasho ka dheelow yaa isu dardaarame. Tan lamaad may ba'atina wariyaalka iyo saxaafadda iftiinka adduunyada atiin.
Saas oo kale meelo ku hadlay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Nadiifaha Jaarmiye, waa in isla mar ahaantaasi meelo shahaadooyinka gadoonsay qaar ku mid eh wariyaalka ka howlgalaan gudaha magaalada Baydhabo.
Baadasalaam, waliba sharafiin ee intigeekasi kula qeyb qaado xafladun runtii qiimaha badan leh 8da Meey oo lan astay maalinta suxufiga caalamke. Ma ee keliya suxufiyiinta reer Koonfur Galbeed, dhammaan waliba faday hambalyantan ku dira suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka meel walbiyo jooga. Runtii markii lagu hadalo suxufiga, walbadan oo aan geeg maanta tahay intan intu ku sheego, waliba ha sheegana dadyooga oo horeeyay, profesoorada iska jiraan iyo mas-uuliyiintii. Marka makana nagado suxufiyiinta dhibaatooyinkii oo la kulmayaan way ha sheegi wala kow iyo lama la er koroma eh. Runtii unin hoobeena wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, maadaama iyo eeyin wasaaraddii hoos kooyaan waliba.
Muudiin Xasan Xusni ee gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyo weliba uusa waryaalka deegaanada uusa kala dardaarmay intay ku qaadan horumarka deegaanada usona ka dharaday maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka.
Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Marka muhiimaddan wali ay tahay, maadaama geedka maalintaas 8da May ka beeganta inta Koonfur Galbeed lagu xusa, maadaama weriyaal wali la eray macallimiinta ama dadka khubarada saxaafadda meelo madaniga kooban booqashada Xamar inta laku reebo meelo lamaad ama xitaa Xamar ka horeyta la eray wariyaalka Baydhabo kaalintiyo ku jaraan muddo la qiimay dadaalsho iyo juhdisho iyo meel eray. Marka intiguna maalinta xusno oo geedka adduunyada meel kasta ummadda lagu xusaay, Koonfur Galbeed gaaraan Baydhabo ka dabaal degnan waa sharaf inuu naaningata wariyaalka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed talanka baadiga si sharafta.
Gabagabadii waliba meelo ku hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaasasno Abdi, waa inuu siina ku hadlay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, usona wasaaraddiisa iyo sheegtay intii isla marxaantaasay muddadii jartay qof wariya dhibaato inay jeysanaa.
Walaal wal ku sheegaa hayta dadkaaw, deegaankaaw, mankaaw, mooradaw, umataw, qalanka ayuu naytay afka ka hadlaytay walaal qoraasoon ogaw. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay ninkii kala xisaabtamay, haddii wanaagayna walkii abaal mariya, haddii xumaanayna bulshadana ka aragaas Ilaahay ninkii kala xisaabtama doono. Haddii dembiga lag malayo walaago afkulay lagu eri ama walaago lankola kalishoori la eri Facebook walaa adanka qoraasa, haddii wanaagayna Ilaahay subxaana wa tacaala kii qore, haddii dembe ayna ogaa walaada banaanka ka sheegay si la madayin Ilaahay qaanada dembiga leekiigeliya. Marka waryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan kama hanage sanadkii laha dhaafay 2017da dowlad goboleedyada dalkun ku jira, guud ahaanba dowlad goboleedka laka sharafay maalintii saxaafadda Soomaaliya muddo la xusaay, shahaado sharaf laka sii yahay wasaaradda warfaafinta inuu intay wariyaashii oo iskaaladaayeen kama taysin dadaalkaas iyo horumarintaas oo isla jarna wasaaraddana hoggaansiga taysiina dadaalkii muujiyaasan biidnillahi tacaala.
8dii May oo eeta maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka iyo weliba hekeeda saylo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xilliyada qaar waryaalka kahorgow deegaanada dalka Soomaaliya la kulmaan dhibaatooyin ku midan jirdil iyo isla marxaantaasi habsaba. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.